بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. ودرسigii 26aad duruustii kitaabkii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: baabu salaati alkhawf. Waxaynu ku soo guda jirnay salaadihii shanta ahaa xaaladihii ku soo kordhayay, hadday salaaddii jamaacada ahayd iyo hadday jumcadii ahayd iyo hadday salaaddii musaafirka ahayd. Tii bay tanina daba socotaa oo ay tii ugu dambeysay tahay. Idan salaatu alkhawf laysat salaatan mustaqila, wainamaa hiya tagyiiru hay'atin fi asalawaati alkhams. Salaadihii shanta ahaa oo hay-adoodii wax laga bedelaya uun weeyaan, ee ma aha salaad mustaqila, ma aha salaad madax bannaan, ma aha, waa salaadihii shanta ahaa. Alaslu fiiha qowl allahi tacaala: waida kunta fiihim faaqamta lahum الصalaata faltaqum طaa'ifaة minhum macaka walyaأkhuduu aslixatahum ila aakhiri alaaya, waaxaadiiثu kasiiraة fi الصaxiixayni wagayriha, fi الصaxiixayni wagayrihima. Waxa u asal ah aayadda qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fii suurati الnisaa kaga waramay salaatulkhawfka qaabka loo tukanayo, iyo axaadiis badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo kaga soo aroortay saxiixeynka iyo kutubta kale ee sunantaba. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: hiya anwaacun. Salaatulkhawfku noocyo badan bay leedahay. Waxay culammadu tilmaamaan ilaa 16 nooc in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam uga soo aroortay, laakiin halkan sheekhu wuxuu inoo tilmaami doonaa afar ka mida. Afar anwaacda halkan lagu sheegayaa waa afar nooc. Alawalu, nooca koobaad, yakuunu alcaduwu fi lqibla. Wuxuu noocani dhacayaa haddii cadowgu uu xaggii qiblada inaga xigo oo inaga iyo qibladii uu inoo dhexeeyo. Fayuratibu alimaamu alqowma safayni wa yusallii bihim. Imaamku dadkii wuxuu u qaybinayaa laba saf oo isdaba jooga, hal marna salaadii, yani yuxrimu bihim jamiican, hal mar ayuu salaadii la wada gelaya. Faidaa sajada sajada macahu safun sajdatayhi wa xarasa saf. Imaamkii qiyaamkii iyo qiraa'adii kadib wuu rukuucayaa, wayarkacuuna macah, way la rukuucaya. Markuu ka soo kacana way la soo kacaya. Faidaa sajada, markuu imaamku sujuudo, sajada macahu safun, walawlaa an yakuuna aladii yaliih. Waxaa la sujuudaya saf ay fiican tahay ka markaa soo xiga inuu yahay labadiisii sujuudo sajdatay. Wa xarasa safun, safkii kalena xiraasadii buu ku jiraa oo cadowgii ayuu ilaalinaya. Faidaa qaamuu, ay alimaamu waman macah, imaamka iyo ciddii la socotay markay sujuudihii ka soo kacaan, sajada man xaras, kuwii ilaalada ahaa ee iyagu aan sujuudin baa sujuudaya. Wa laxiquuhu, ay fi lqiyaam, imaamka waxay markaa ku gaarhayaan sara jooggay ku gaarhayaan. Wa sajada macahu fi athaaniyati man xarasa awala. Ragcadda labaad waxay u tukanayaan sidii ragcaddii hore, laakiin waxaa ilaalada iyo xaraska gelaya safkii markii hore imaamka raacay ayaa markan dambe yakuunu huwa alxaaris. Safkii markii hore imaamka raacay baa iminka ka hadhaya, kii markii hore ka hadhayna wuu raacaya, iyadoo cadaaladdii la ilaalinayo.
Wa xarasa alaakharuun, kuwii markii hore imaamka la sujuuday xiraasaday gelayaan. Faidaa jalasa sajada man xaras. Faidaa jalasa ay litashahud, markuu atixiyaadkii u fadhiistay imaamku, sajada man xarasa fi rakcati athaaniya, yani ciddii ragcaddii labaad xaariska ahayd ayaa sujuudihii la imanaya. Watashahada bisafayni wasallama, labadii safba hal mar iyo wada atixiyaadsanada atixiyaadka la isku soo wada gaarayaa. Hadday salaaddu markaa laba ragcadood ahayd ama dee safarba lagu jirayoo qasri uu ahaa, saasaa markaa salaaddii lagaga baxaya. Wa hadihi salaatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama bicusfaan, waa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu tukaday Cusfaan, sida xadiidkii Jaabir radia allahu tacaala canhu fii saxiixi Muslim. Saxiixu Muslimka ayay ku sugnayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cusfaan waa fii shamaal Maka naxw 75 kiilo, ilaa 75 kiilo ayay Maka ka xigtaa xagga waqooyi. Halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkaa ayuu ugu tukaday. Wuxuu yidhi: walow xarasa fiihimaa firqata safin jaaz. Haddii halkii laba saf laga dhigayey saf qura uun laga dhigo, yajcaluhum safan waaxidan, saf keliya ayuu ka dhigayaa. Deetana ragcadda hore qayb safkii unbaa isqaybinaya, iyagoo saf keliya ah ayuunbay isqaybinayaanoo qayb baa marka hore la sujuudaysa, qaybina waxay gelaysaa xiraasada. Ragcadda labaadna kuwii markii hore xiraasada galay baa imaamka la sujuudaya, safka dhinaciisii kalena wuxuu gelayaa xiraasadii bay gelayaan. Caadi weeyaan, qoladii markii hore la sujuuday ayaa hadda xiraasada gelaysa, waana isla safkii uun. Walow xarasa fiihimaa, yani fi rakcatayn, firqataa safin, ay taxrusu firqatu fi rakcati aluulaa walfirqatu athaaniyatu fi rakcati athaaniya. Firqada hore ragcadda hore ayay ilaalada gelaysaa, safkii unba la kala qaybiyey, qaybtaa midigta iyo qaybtaa bidixoo kale laga kala dhigaya. Haddii sidaa la sameeyo yajuuzu qowla waaxida, liannahu laa yatacalaq bicadadi الsufuufi shay, alxukm laa yatacalaq bicadadi الsufuuf, sufuufta tiradeeda xukunku kuma calliqna, laakiin wuxuu ku calliqan yahay in dadkii la kala qaybiyo oo qaybina ay imaamka la sujuudo, sida aayadda Qur'anka: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum الصalaata faltaqum طaa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faإida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu macaka waliya'khuduu xidrahum waaslixatahum. Marka inay ilaalo galaan un baa la doonayayo dadkii markaa ilaalinayaan, maqsuudku ma aha sufuufta cadadka ay markaa yeelanayso. Wakada firqatun fi lasax, sidoo kale waxa bannaan an taxrusa firqatu waaxida fi rakcatayni macan, labadii ragcadoodba inay firqo keliyii xiraasada gasho. Yaxrusu fi athaaniyati man xarasa fi luula, ragcaddii hore ciddii xiraasada ku jirtay ee imaamka ka hadhay inay ragcadda labaadna isla iyagii xiraasada galaan oo imaamkii ay ka hadhaan, calal asaxi way bannaan tahay, laakiin sidii laga fiicnaa weey. Maxaa yeelay dalla alxadiid ala walaaya ayضa calaa jawaazi الta'ahur lihada alcudur, cudurdaarkan in loo dib dhici karo, imaamkii looga dib dhici karayo ayay aayaddu sheegtay. Markaa sida fiican unbaa qolba qola inay raacdee, laakiin qoladan maarata hadday qolo qurihi labadii ragcadood ba ay ilaaliso mushkilad ma laha. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maysaas ma ansaxayso, maxaa yeelay liziyaadati takhalluf, takhallafuu fi rakcati alula watakhallafuu fi rakcati athaaniya wa hada lam yarid. Ragcaddii hore way ka hadheen imaamka, ragcaddii labaadna way ka hadheen, taasi may soo aroorin bay leeyihin. In qoloba ay mar hadhan baa soo aroortay, lakin de waxaa leeyahay ilan ashkhaastooda wax kuma tacalluqaane, labadii ragcadood soo imaamka cidi kama hadhayso, dee kii marka hore ka hadhay marka dambana ka hadhay mushkilad ma laha. Hada huwa النوع الأول, noocii koobaad saas weey. Athaani, nooca labaad, yakunu fii gayriha, yakunu alcaduwu fii gayri jihati alqibla, dhinacii qiblada maaha, dhinac kaluu inaga xigaya, ama xag midig ha noqoto ama yasaar ama xagga dambe, dhinacuu doonaba ha ka xigee, qibladii inagama xigo. Marka maxaynu u baahan nahay?
Hal mar layskuma ilaalin karayo, iyadoo salaadiina lagu jiro hal mar layskuma ilaalin karayo. Maxaa la samaynaya marka? Fa yusallii maratayn, ay alimaam, imaamku laba jeer ayuu salaadii tukanaya. Kula maratin bifirqa, marba koox buu tujinaya, kooxdan mar buu tujinaya, salaadeedii buu dhamaynayaa, haddana mar labaad koox kale ayuu tujinaya, iyagana salaadii ayuu u dhammaynaya. Wa hadihi salaatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalama bibatni naklin. Tanna waa salaadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday meeshaa la yidhaahdo batnu nakhl, iyadana fi saxiixayn min xadiidi Jaabir radia allahu tacaala canh. Bukhaari iyo Muslim ayaa iyadana warinaya qaabkaas oo kale in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tujiyey saxaabada. Athaalithu, nowca saddexaad, aw taqifu firqatun, ama koox baa istaagaysa buu yidhi, yani yakunu fii gayriha, yakunu alcaduwu fii gayri jihati alqibla fi nawci athaalith. Nooca saddexaadna waa cadowgii oo jihadii qiblada aan jirin, saasuu markaa aw ugu cadfay. Aw taqifu firqatun fi nawci athaalith, nooca saddexaad waa in ay kooxi istaagto fii wajhihi, fii wajhi alcaduw, cadowga wejhigiisa ayay istaagaysaa, way ilaalinaysaa. Wa yusallii bifirqatin rakcatan, kooxna imaamku ragcad buu tujinaya. Faidaa qaama liathaaniya, rakcati athaaniya, ragcadda labaad markuu u kaco, faaraqathu wa atamat linafsiha, way ka goosanayaan salaada oo iyaga ayaa si mustaqil ah u dhammaysanaya salaadoodii, furaada ah bay u dhammaysanayaan. Wa dahabat ilaa wajhi alcaduw, waxay tegayaan xaggii markaa cadowgu uu jiray. Wa jaaa alwaaqifuun, kuwii cadowga hor joogay ayaa imanaya. Faqtadaw bihi, ay bilimaam, imaamkii bay ku xidhanayaan salaada. Fasallaa bihim athaaniya, ay rakcata athaaniya ragca binisbati lahu, wa hiya aluulaa binisbati lahu. Ragcaddii labaad ayuu iyaga tujinayaa imaamku, waa tiisii labaad, iyagana waxay u noqonaysaa toodii koobaad. Faidaa jalasa litashahud, atixiyaadka markuu u fadhiyo, ida kaanat isalaatu hunaa'iya, hadday salaadu laba ragcadood tahay, faaraqathu, cafwan, faida jalasa litashahudi qaamuu, way kacayaan. Faatamuu haaniyatahum, ragcaddoodii labaad ayay soo dhammaystiranayaan. Walaxiquuhu fi tashahud, atixiyaadkay ku soo gaarayaan. Wasallama bihim, ay bilfirqati athaaniya, wuxuu imaamku salaada kala baxayaa firqadii labaad oo keliya. Wa hadihi salaatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alih wasalama bidaati ariqaac, ghaswat daati ariqaac, ghaswadii la odhanayey ee saxaabadu ay markaa maryaha ay maaragtay ku xidhxidheen lugaha, ghaswadii saas ahayd, daatu salaasilna waa la yidhaahdaa. Ghaswada nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii uu markaa muslimiinta tujiyey ayaa iyaduna sidaa ahayd, iyaduna waa fi saxiixayn min xadiid Saalix bni Khawaat radia allahu tacaala canh, raximah llahu tacala, canman shahida salaata rasuuli llahi sal l slam. Saalix bni Khawaat baa wuxuu ka warinayaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukatay. Taasina markaa waa noocii saddexaad wey. Walasaxu anahaa, ay النوع الثالث، الكيفية الثالثة, qaabkan saddexaad, afdalu min batni naklin, min salaati batni naklin, waa kayfiyadii labaad. Tii batnu nakli nebigu calayhi salatu salaam uu ku tukaday ee ahayd an yusalliya kula firqatin, an yusalliya bikulli firqatin salaatan taama, qolo kastaba inuu tukiyo salaad dhammaystiran, waxaa ka afdalsan oo ka fiican tan sida asaxa ah. Maxaa yeelay culammadu raximahum allahu tacaala waxay isku khilaafsan yihiin fi ikhtalafa alculamaa raximahum allahu tacaala fi sixati salaati almuftaridi khalfa almutanafil, walimaam fi lkayfiyati athaaniya salaatuhu athaaniya naafila. Culammadu waxay isku khilaafsan yihiin imaamkii oo sunno tukanaya adiga oo faral tukanaya maad ku xidhan karta?
Imaamkuna salaadan batnunakli imse salaadood buu tukanaya? Laba salaadood. Alula fard wathaaniya nafl, soo ma? Ta labaad waa sunne. Marka khilaafkaasi in laga baxo, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu, khilaafka in laga baxaa wax la jeclaysanayo weeyaan. Saas daraaddeed salaatu daati ariqaac laysa fiiha khilaaf, iyada khilaaf kuma jiro. Maxaa yeelay alimaam muftarid yusallii fardan, mutanafil ma aha. Qolada hore ragcad buu tukinayaa, qolada dambena ragcad buu tujinayaa, wahuwa fii kila alxaalayn fii fardihi, fardigiisii buu ku jira. Ta horena sidaa way ka duwan, saasay markaa uga fadli badan tahay. Hada huwa alasax. Weji kalea markaa jiray oo muqaabila oo le waa cagsiga. Maxaa yeelay salaada hore qolo waliba salaadeedoo dhammaystiran jamaacay ku tukanaysa, jamac bay ku tukanayaan, kuwa dambana jamac dhamaystiran bay ku tukanayaan. Baynamaa tan qolo waliba ay ragcad iyagu iska dhammaystiranayaan. Markaa saasay u leeyihiin ta hore iyaa ka fadli badan qoladaa kale. Wayaqra'u alimaamu fi intidaarihi athaaniyata wayatashahad. Imaamku markuu firqada labaad uu sugayo ee uu ku sugayo qiyaamka ama uu ku sugayo atixiyaadka, qur-aankii miyuu akriyaya mise ma akriyaya? Wuu iska aamusaya, adkaar kaliya waxbuu ku mashquulaya. Sida saxda ah ee maaragta waxa weya rajaxa, imaamku wuu akriyayaa, yaqra ida intadara fi lqiyaam, wayatashahadu ida intadara fi ljuluus. Fadhiga markuu ku sugayana waa atixiyaadsanaya, sarajoog markuu ku sugayana qur-aankii ayuu akriyaya. Wa fii qowlin yuakhiru litalxaqahu, yani yuakhiru alqira'ata waltashahud. Qowlkan isagu wuxuu leeyahay iyadoo la ilaalinayo dee cadaaladda, ilan qoladii hore imaamka salaaddii markay la xidheen faatixadii iyo waxbuu la akhristay, soo ma? Qoladanna waa inuu qiraa'ada la suga baa leeyahay, ayuu qowlkani leeyahay. Laakiin sida muctamadka ah salaada machuud kama aha in la iska taagnaado ama la iska fadhiyo. Meeshana waa maxalkii qur-aanka ama maxalkii atixiyaadka, marka wax kaloo ku mashquulaya la yidhahdo waa laga aweysiy. Fain sallaa magriban, haddii salaad maqrib ay tahay, fabifirqatin ragcateyn, yani yusalli bilfirqati luulaa ragcateyn, ragca qolada hore laba ragcadood buu tujinaya, wabiathaaniyati ragcatan, qolada labaadna ragcad buu tujinaya. Wa huwa afdalu min caksihi fi ladhar, sida adharka ah sidanaa ka fiican cagsigiisa. Cagsigiisu waa sidee? An yusalliya biluulaa ragcatan wa biathaaniyati ragcatayn, inuu qolada hore ragcad intuu tujiyo, yufaariquunahu fi lqiyaam, markuu isagoo taagan ay ka goosanayaan, marka iyagu labadii ragcadood u harsanaa ay dhamaystirtaan, oo qoladii kala timaado uu labadii ragcadood tujiyo, markuu markaa atixiyaadsan atixiyaadkii u dhamaystaan ay kacaan oo ragcaddii soo tukadaan, kadibna uu kala baxo. Waxaa ka fiican inuu qolada hore laba ragcadood tujiyo, deetana markuu labadii ragcadood tujiyo ay markaa ka tagaan intay ragcadood dhamaystaan, qoladii dambe haddana ay yimaadaan oo iyadana markaa uu ragcad tujiyo. Saasaa ka afdalsan. Maxaa yeelay lisalaamatihi min altatwiili fii caksihi biziyaadati tashahudi fi ula athani. Markuu qaabkan u tukado firqadii hore dee laba ragcadood markuu tujiyo un bay atixiyaadsanayaan, kadibna waa kuwan ka goosanaya ragcaddoodii tukanaya, soo maaha? Firqadii kale markay timaado waxay samaynayaan hal atixiyaad, waxay ragcad bayna tukanayaan, way atixiyaadsanayaan, cafwan, yani isaga atixiyaadsanaya, iyagu way kacayaan, ma atixiyaadsanayaan iyagu, atixiyaad soo ma ziyaadinayaan. Ragcad bay tukanayaan, way atixiyaadsanayaan, haddana way kacayaan, ragcaddoodii kale tukanayaan, wuu kala baxaya. Baynamaa haddaynu cagsiga nidhaahno, markuu ragcad tujiyo ay qoladaasi intay salaadu dhamaystaan ay tagaan, kuwii kale markay yimaadaan ragcad markuu tujiyo muxuu samay? Wuu atixiyaadsan, iyaguna way la atixiyaadsanay. Atixiyaadkaasina waa maxay? Waa tashahud zaa'id fii xaqihi, ziyaadu ku yahay. Marka taas ayay maarata kayfiyada hore ay ka bad qabtaa. Adharku markaa waa sidaa. Muqaabilku wuxuu leeyahay ma caksuhu afdal litanjabira bihi thaaniyatu cama faataha bifadiilati taxarum buu leeyahay. Kuwani takbiirat lixraamkii fadli baa ku jira, soo ma? Takbiirat lixraamkii qolada hore hele, kuwana labada ragcadood la siiyey buu leeyahay, oo halkaa markaa cadaaladii ha loo ilaaliyo. Wayantadiru fii tashahudihi, Aw qiyaami athaalithati wa huwa afdalu fi lasax. Markuu qoladii hore laba ragcadood tujiyo ee uu ay ka goosanayaan, imaamku ma atixiyaadku dheeraysanaya ayuu ku fadhiyaya ilaa intay kuwa kale imanayaan, mise qiyaam ayuu dheeraysanaya ilaa intay kuwa kale imanayaan? Waxaa ku sugan labaduba way bannaan yihiin, laakiin xagga afdalka keebaa fadli badan iyaa laba weji ay ku sugan yihiin. Sida markaa muctamadka ah, alintidaar fi lqiyaam afdal liannahu maxalu tatwiil. In qiyaamka lagu sugo ayaa ka fiican oo ka afdalsan in ataxiyaadka dhexe lagu sugo. Maxaa yeelay alqiyaam fi lasl maxalu tatwiil, meeshii marka salaada la dheerayn jiray weeyaan, bikhilaaf atashahud alawal. Aw rubaaciyatan, wain sallaa bihim rubaaciyatan, hadduu salaadu ay afar ragcadood tahay, fabikullin ragcatayn yusallii bikullin ragcatayn, mid kasta laba ragcadood buu tujinaya. Falow sallaa bikulli firqatin rakcatan saxat salaatu ljamiici fi ladhar, yani yaqsimuhum arbac firaq, afar kooxood inuu ka dhigo. Falow sallaa bikulli firqatin rakcatan, firqad walba ragcad inuu tujiyo, salaadiina waa rubaaci, yani waxa weeye firq buu tujinaya, ragcaddii koobaad way ka goosanayaan, iyagaa dhamaystiranaya. Qoladii firqadii labaad baa imanaysa, ragcaddii labaad buu tujinaya, way ka goosanayaan oo iyagii baa dhamaystiranaya. Firqadii saddexaad baa imanaysa, ragcad buu tujinayaa, way ka goosanayaan oo iyagaa dhamaysanaya. Firqadii afraad baa imanaysa. Saxat salaatu ljamiici fi ladhar, sida adharku uu yahay dhammaan firaqdaasoo dhan iyo imaamkaba salaadoodu way asaxaysaa. Maxaa yeelay dee waxa weeye waxaa ku sugan un meesha qolo walba markii uu ragcad tujiyay iyagaa ka goostay, imaamka laga goostaana saynu hore u soo marnay, dee waxa iska wax iska bannaan, karaahiya un bay ahayd. Mufaaraqat limaam makruuha cala aljadiid walow bigayri cudri, halkana cudurdaar baaba jiraba. Markaa dee salaadoodu way wada dhamaystiran tahay. Imaamka intidaarkiisanina mushkilad ma laho, intidaarkiisani dee qur-aan buu akriyaya, adkaar buu ku jiraa, wax markaa meel aan la dheerayn ma dheeraynaya, ama qiyaam buu ku jiraa ama juluus, wa kilaahumaa ruknun tawiil. Saas marka waa adhar. Muqaabilan adharku waa hadal badan yahay. Waxaa la yidhi tabtulu salaatu limaam liziyaadatihi cala intidaarayn fi salaati nabiy sala allah alay slam fi daati riqaac. Salaaddii nabiga alayh salatu slam laba intidaar baa ku jiray, laba sugi. Isaguna imika imise jeer wax sugaya? Afar jeer buu wax sugaya. Marka waxay leeyihiin salaada imaamka ee afarta intidaar ku jira, intidaarka saddexaad markuu galo ayay salaadiisu buraysa. Maxaa yeelay intidaar baa soo kordhay aan markaa salaaddii nabiga alayhi salaatu wasalaam ku jira. Qowl kale ayaa marka salaadda imaamku markay burto, waxaa kaloo buraysa markaa dee salaatu lfirqati athaalitha iyo waraabica, hadday og yihiin salaaddiisu inay maarata burtay, ila nin aan salaadba ku jirin bay ku xidheen, iyagana markaa salaadoodii asixi mayso. Qowl saddexaad baa jira oo le tabtulu salaatu lfiraqi athalath limufaaraqatiha qabla intisaafi salaatiha, yani athalath aluwal. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay saddexda firqadood ee hore iyo salaaddu ka buraysa. Maxaa yeelay qolo waliba iyagoo saddex ragcadood dhiman tahay iyo salaaddii ay ka goosteen imaamka. Ee sidii nabiga alay sla soo aroortayna sidaa may ahay, iyadoo ragcadi dhiman tahay iyo taasunbaa markaa dee laga goy, lakin laba ragcadood waa tii la ixtimaalayo, dee waxaa keensanaysa daruurada, laakiin saddex ragcadood dhiman tahay qolo waliba inay goosato maya, kuwa u dambeeya waa ansaxaysa oo de iyagu sidii markaa masbuuqiinta oo kale noqonay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wasahwu kulli firqatin maxmuulun fii uulaahu. Sahwu kulli firqa, firqo kastaba sahwigoodu, maxmuulun yaxmiluhu limaam, imaamka ayaa taxamulaya, fii uulaahum, fii rakcatihim aluula, ragcaddooda koobaad. Ragcaddooda koobaad qolo waliba waa muqtadiin, qolo waliba ragcadda koobaad ya'tamuun bilimaam. Markaa wasahwu lma'muum yaxmiluhu alimaam, imaamka ayaa dee xambaaray. Markaa wixii ay markaa ku sahwiyaan ragcadda koobaad imaamkaa ka xambaaray. Wakada haaniyatu thaaniyati fi lasax, waxaa taa kuula mid a alrakcatu athaaniya lilfirqati athaaniya, thaaniyatu athaaniya waa ragcadda labaad ee firqadda labaad. Markay laba firqadood yihiin, markay laba firqadood yihiin, qolada labaad ragcaddoodan labaad, ragcaddooda labaad waa tay? Waa ta imaamkii intay ragcad la tukadeen uu atixiyaad u fadhiistay ay kaceen, ay haddana atixiyaadka kusoo gaarayaan. Markaa ka goosasho dhamaystiran baanay ahayd, waa kuwa atixiyaadka kusoo gaaray ee uu kala baxayo. Sidaa daraaddeed sida asaxa ah nawcu iqtidaa baa ku sugan weli.
Iqtidaagii weli kamay wada fursanina, waxa wey iqtidaagoodii waa mustamir weeyaan, maxaa yeelay imaamkii baa sugay oo halkaa ku sugay. Marka nooc iqtidaa baa meesha ku harsan. Muqaabil la socona wuxuu leeyahy waa nimankani keligood bay la tukanayaan, xaqiiqa ahaan waa kuwa keligood tukanaya, ragcad dhamaystiran bay keligood tukanayaan. Markaa xukmu furaada hala siiya buu leeyay. Laa thaaniyat luulaa, laa yaxmilu limaam sahwa thaaniyat luulaa, ragcadda labaad ee firqada koobaad, ragcadda labaad ee firqada koobaad waa markaa isagiioo taagan intay ka goostaan dhamaysanayaan, de way ka furtaan ma soo maa kuwaas meella kuma sugay, imaamku kuma sugayo, iyagu intay ka baxaan bay qoladii kale u tegayaan. Marka kuwaasi ragcaddooda dee waa furaada weeyaan, fii xukm almunfarid ayay noqonayaan. Wa sahwuhu, sahwu limaam, imaamka sahwigiisu fi lula, fi rakcati luula, yalxaqu ljamiic, dhammaantood sahwigaasi wuu wada gaadhay. Dee waxaynu kusoo marnay sujuudu sahwiga, waynu kusoo marnay imaam hore u sahwiyey haddaad ku xidhato oo intaanad imaninba isagu markaa sii sahwiyey, dee hadhow waa lagaa doonay, waynu soo marnay. Markaa tiinba ku socota, qaacidada ku socota, wa sahwuhu fi lula yalxaqu ljamiic, ama alfirqa alula faliannaha muqtadiyatu bihi, muqtadiye ayay ku ahay. Wa ama alfiraqu alati bacda dalik fainaha atamat bihi maca khalalin fi salaatihi, iyada oo khalal ay salaadiisii ku jiro iyo iyaguna ku xidheen, markaa yalxaqu ljamiic. Wa fi thaaniyati, wa sahwuhu fi thaaniya, hadduu ragcadda labaad sahwiyo, laa yalxaqu alawaliin, kuwii hore ka goostay dee waxba kama gelin, waaba waqti ay ka baxeen iyagu oo aanay isagii kuba xidhnayn ayuu sahwiyayaa. Sahwiga ragcadda labaad kuwii hore waxba kama gelin. Qaala raximah llahu tacaala: wayusanu xamlu silaaxi fi hadihi alanwaaci wa fii qowlin yajib. Aayaddii Qur-aanka ahayd Ilaahi subxana wa tacala wuxu uhi: walya'khuduu aslixatahum, walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, wakhuduu xidrakum wa aslixatakum. Fi mawdic alaakhar walya'khuduu aslixatahum. Waa amr marka, walamru yaqtadi lwujuub ayuu qoladani leeyihin. Wa fii qowlin yajib, marka qoladaasi waa waajib bay leeyihiin, laakiin sida muctamadkaa, almuctamad ana hada masnuun laa waajib. Wayusanu xamlu silax fi hadihi alanwac, waa la sunneeyaa, walamru masruufu can lwujuub liana almaqsuuda inama huwa xifdu alanfusi min alcaduw, in cadowgii nafaha laga ilaaliyo un baa loo jeeda oo waxa weeyaan aanu markaa lagu soo kadinin, laakiin ma aha afcaashii salaada ka mid maaha. Xamlu silaaxu afcaashii salaada ka mid maaha. Mar haddii ay markaa sidaa tahay, wuxuu iska noqonayaa muctamad, wuxuu iska noqonayaa sunno ayuunbuu noqonayaa, ma noqonayo waajib ma noqonayo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: alraabic, annawc araabic, nooca afraad, an yaltaxima alqitaalu aw yashtadda alkhawf. An yaltaxima alqitaal, dagaalku inuu hilboobo yidhahda wadaadadu, yacni waa in cadowgii iyo muslimiintii ay isdhex galaan oo markaa seeftii dee laysku garaacayo, aw yashtadda alkhawf, ama cabsidu ay darnaato, laga cabsanayo markaa gaaladiio aan rukuuco iyo sujuuda iyo taas iyo sufuuf in la noqdo iyo taasi ay adkaato. Fa yusallii kayfa amkan, si alla sidii u suurowday ayuu tukanaya, raakiban wa maashiya, isaga oo gaadiidkiisii fuushan iyo isagoo lugaynayaba. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, farijaalan ay famushaatan aw rukbaana, ama idinkoo markaa wax fuushan, sidaa markaa ku tukada ba Ilaahay subxana wa tacaala. Wa yucdaru fii tarki alqibla, qiblada markaa inuu ka tagana waa loo cudurdaarayaayo iyadana dee waxa weya mustaqbil alqiblati aw mustadbiriha, qiblada idinkoo ujeeda iyo iyadoo markaa waxa wey aad ka jeedaanba dee waa tukan karaysaa ayaa markaa ay ahayd. Markaa waa sidii kolba waxa weeyaan suurowda ayuunbaa loo tukanay. Horey buu soo marnay shiddatulkhawfka in qiblada laga jeedsan karo. Qaala: wakada alacmaalu alkaiiratu lixaajatin fi lasax. Waxaa kaloo loogu cudur daarayaa alacmaal alkaiira. Alcamal alkaiir yubtilu sala fi lasl, soo ma? Asal ahaan salaadda wuu buri jiray camalka badan, laakiin halkan waa macduuriin, waa loo cudur daarayaa iyagii oo cadowgii la dagaalamaya oo ordaya oo wax fuulaya oo maaragta ayaa haddana salaadoodii ay iska wadanayaan.
Waa loogu cudurdaarayaa haddii xaajo ay meesha jirto, idaa kaanat hunaaka xaaja, haddii markaa xaaja ay jirto fil asaxi, sida markaa asaxu uu yahay. Muqaabil asax baa jira oo loo cudurdaari maayo, maxaa yeelay aayad ma sheegin, laakiin de farijaal baa lagu sheegay. Rijaal qof lugeynayo oo socdaba haddii la yidhi, camalkii badnaa dee waaba socod, socodkaasaaba camal badana. Laa siyaaxu, siyaaxi maya, inuu cadowga ku qaylo oo maarata kaga cabsi is leeyahay codka, siyaax laa yanfac, laa yurhibu caduwan walaa yaqtuluhu walaa yajraxuhu. Markaa waa yaduru salaa, sababa salaadiina uu dhibayaa, cadowgiina waxba gaadhsiinayo. Marka hadduu siyaax la yimaado, salaadiisu way ka buraysaa, tabtul bihi salaa. Wa yulqi silaaxa idaa damiya, hubkiisii uu cadowga kula dagaalamayay haddii markaa de cadowgii intuu ku dilo dhiiggii uu mara seeftiisii wuu iska tuuray, oo markuu iska tuura muxuu ku dagaalamay? Fain cajaza, yani khaafa calaa nafsihi min ilqaa'i silaax, haddii uu keri waayo uu ka baqo, amsakahu, wuu iska haysanayaa. Walaa qada'a fi ladhar, weliba sida adharkaa buu yiri qalana laguma laha. Marka isagiioo sita, dabcan dhiigga maxaa loo tuuraya? De waa nijaasa, soo maha? Nijaasada salaadda waa laga ilaalin jiray, laakiin maanta lidaruura wuu isaga haysanaya, waanu ku dagaalamaya. Isagaioo ku dagaalamaya ayuu iska sidanayaa, salaadiisina wuu iska wadanaya. Rukuucdii sujuuddina muxuu samaynayaa? Yoomi birukuuci wasujuud maarata ishaara ayuu mudda ku bixinaya. Haddaba laa qadaa fi ladhari, sida adharkaa qala laguma le, maxaa yeelay waxaan wax loo baa maaratay wax haalib ah weeyaan, hada cudrun haalib laysa binaadir. Laakiin haddana rawdada iyo ayaa musanifku wuxuu rajaxay annahu yaqdi, inuu qalayna muqaabilka ashhar baa ka cabiraya kan shaarixan. Calaa kulli xaal, waxay ku cileeyeen, waxay yidhahdeen in maaragtay loo baahdo seeftiyo dhiigle in la sitaa waa naadir, lakin imaam alxaramayn wuu ka hortegaya, wuxuu le hada laysa binaadir, laysa bicudrin naadir, cudurdaar naadira ma aha. Marka qowlkani waa qawi, sida minhaajku uu rajaxay waa qawi, laakiin haddana sida muctamadka shuraaxda waa ku arki kartaan waa muqaabilkiisa, oo meeshaas in icaado ay markaa waajibaysa ayay rajaxayaan sheekhay. Qaala fain cajaza can rukuucin aw sujuudin aw ma hore nusoo sheegay, haddii uu kari waayo rukuucdii iyo sujuuddii wuu ishaaraya. Wasujuudu akfadu, sujuud ayuu xoogaa ka hoosaysiinayaa rukuucda. Walahu da nawcu, ay salaat shiddat alkhawf, noocan salaatu shiddat alkhawfka ah wuxuu xaq u leeyahay fii kulli qitaalin wa haziimatin mubaaxayn, qitaal kasta oo bannaan iyo haziime kasta oo bannaan, jab bannaan, labaduba inay mubaax yihiin baa markaa shardi. Dagaalkii aan bannaanayn, xarbulfitna, dagaal maarata kii fitnada ah, kaasi ma banaano, kaasi dagaalka dhan in la joojiya waajib. Markaa salaatulkhawf baan tukanaya oo muxuu ahaaye cudurdaar baa jira, hadana maarata cudurdaar ma aha, wax sharciga ma noqonayo. Kadalika alhaziima almuxarama, haziimadii xaaraanta ahayd, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad ba'a bigadabin min Allah. Marka haziimadii hadday xaaraan tahay, jabkii hadduu xaaraan yahay, salaad shiddat alkhawf ma tukan karti. Soo jeedso, deetana tuko. Soo baad si carari, intood soo jeedsato, deetana salaad shiddat alkhawf markaa hadda bilow, taasaa markaa ku soconaysa. Ama mutaxayiz ilaa fi'a iyo maaragtay waxa weeyaan tii markaa dee mutaxarif liqitaal iyo kuwa haddaad noqoto oo sidaa u jabto, iyaduna waa caadi. Markaa dee jabid maa taasi, waa waxa weeye waa xeelo dagaal. Hadday xeelo dagaal arrintu tahay, mushkilad maaha. Wa harabin min xariiq kadalik, haddii markaa dab uu ka baxsanayo isagoo salaaddii ku jira, faajaahu alxariiq huwa fi salaa, isagoo salaaddii ku jira ayaa xariiq qabsaday, wuu cararaya, laa yakhruj min salaati, yahrub walaa yakhruju min salaati, yastamir, wuu baxsanayaa, salaadiina uu wadaya, yarkac, yasjud, maarata dabkiina uu ka cararay. Wa sayl, wa harabin min sayl, haddii uu daad ka cararayo waa saas oo kale. Wa sabc, bahal haddii uu ka cararayo. Wa gariibin cinda alicsaari wa khawfi xabsihi, hadi mushkil, yani calayhi dayn, dayn baa lagu leeyahay. Marka isagoo salaaddii ku jira ayaa kii daynka ku lahaa baa ku soo baxa. Wuxuu doonaya markaa inuu qabto boolis iyo waxba u wata, ninkana markaa waxba ma hayso.
Waxa maaragtay waxa weeyaan lacag iskaga bixiya lama hayo, waa mucsir. Mucsir hadduu yahay maxaa rabaa? Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, inuu ka sugaa la rabay, kama sugaye, wuxuu rabaa in markaa xidho, yakhaafu alxabs, in la xabisuu ka baqanayaa. Walaa bayinata lahu cala alicsaar, inuu mucsir yahayna bayino ma haysto. Ama de sidan imika adigoo kun bayina adoo keenay ba ku xidhayaanbe. Sidoo kale hadday tahay isagoo salaadiisa ku jiro cararaya, salaadiisiina uu iska sii wadan, yastamiru fi salaatii wa yahdi. Wa gariibin wa harabin min gariibin ay daa'im saaxib dayn cinda alicsaar wa khawfi xabsihi. Waanu mucsir oo lacagtii ma bixin karo, xabsina uu ka baqanaya, inay xidhaan ka baqanaya. Walasaxu, sida asixi waxa weeye, mancuhu, mancu hada nawc, nawcan in la mancinayo, limuxrimin, qof markaa muxrim ah oo khaafa fawta alxaj, xajku inuu dhaafo ka baqayo. Masaladani waa maxay? Laylat Carafa ayuu maarata ama yowm Carafa ayuu axram bilxaj wahuwa baciid can Maka, isagoo Maka ka fog ayuu markaa xajkii xidhay. Fain salla salawaati fii waqtiha faatahu lxaj calaa hayatiha, faatahu lxaj. Wain sallaha salaata shiddati alkhawf amkanahu lidraak. Haddii uu salaadihii sideedii u tukado kama gaarayo xajka oo uu qof Carafa dhaafay. Haddii uu cararo oo isagoo markaa ordaya uu salaadihii tukadana, duhurkii, casarkii, meel fog buu ka soo socdaa ninkan, salaadii duhur iyo salaadii casar iyo salaaddii maqrib iyo salaaddii cishaa, hadduu qaabkaa usoo tukanayana wuu ka gaaraya. Markaa ma la odhanayaa khawf baa meesha jira? Khawfu fawti alxaj ma la mid yahay khawf alcadow? Cadow laga baqanayo oo kale ma yahay muqaabilkaa lahaa bijaamici alkhawf? Laakiin asaxu alasax annahu laysa lahu dalik, uma banaana inuu sidan u tukado, bal ima an yusalliya asalawaat kama hiya aw hunaaka wajh ana lahu ta'khiir asalawaat liannahu macduur. Wejhi baa wuxuu leeyahay salaadihiiba inuu dib dhigo ayaa markaa u banaan ayuu markaa leeyahay, oo wuquufka uu ka gaaro. Ka kalena wuxuu leeyahay haduu xajku dhaafaya ha dhaafo, salaadaha sidoodii ha u tukado fii awqaatiha. Dabcan fawaat alxaj waa waxa weeyaan waa wax weyn weeye xajku ku dhaafo, lianna calayhi addam wa calayhi alxaj min qaabil, inuu sanadka dambena soo xajiya ayaa lagu yeelanaya. Marka qadaa'u alxaj sacb wa qadaa'u salaa ashal bay leeyihin. Salaada qallaheeda ayaa ka sahlan xajkii soo qallee la yidhaha. Marka waxay leeyihiin salaadihii ha iska taakhiiriyo oo waa macduur, hadda markaa waxa xajka ha ka gaaro. Walow sallow lisawaadin dannuuhu caduwan fabaana bikhilaafi dannihim qadaw fi ladhar. Walow sallow hadday u tukadaan ay salaata shiddati alkhawf lisawaadin, liajli sawaadin, wax markaa madow oo u muuqday, dannuuhu caduwan fi lleyl, meeshii habeen baa lagu jiraa, waxba markaa ay arkeen, waxay is yidhahdeen waa cadow, geeda yaryar waxba meesha jiray, waxay is yidhahdeen waa cadow. Fabaana bikhilaafi dannihim fi الصباح ra'w ana hadihi ashjaar maala walaysa bicadow, inaana meesha cadow ahayn, wixii uu geeda yahay ayaa meesha ku soo baxay. Maxaa markaa la odhanaya xaalad? Qadaw fi ladhar, liannahu laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Muqaabil adhar yaquul sababu jawaazi hada الnawc shiddat alkhawf wahum khaa'ifuun. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay salaada in lagu dilayay marka hore may ahayn, in cabsi daran oo markaa waxa weeyaan macquuli ay jirto ayay cilladu ahay. Kuwana ma cabsanay mise ma cabsanay? Way cabsanayeen. Salaatu shiddat alkhawf baa markaa haysay. Mar haddii cabsi waxa weeyaan wujuud alkhawf muxaqaq uu yahay, way u bannaan tahay buu leeyahay inay sidoodii u tukadaan oo markaa qada lagu yeelan. Qaala raximah llahu tacaala: faslu yaxrumu cala arajuli isticmaalu alxariiri bifarshin wagayrihi mima yajuuzu lubsuhu wama laa yajuuz. Munaasabada ka dhaxaysa salaatu lkhawf iyo axkaamu libaas waxa weeyaan annahu qad yuljau fi lqitaali ilaa lubsi maa laa yajuuz. Markuu qofku dagaalka ku jiro wuxuu u baahan karaa inuu xidho wax aan bannaanayn.
Marka culamadu raximahum llahu taala axkaamtii libaaska waxay raaciyeen salaatulkhawf. Wuxuu uhi yaxrumu cala arajuli, ninkii waxaa ka xaaraana isticmaalu alxariir bifarshin wa gayrihi, xariir inuu isticmaalo oo ama uu xidho ama uu xataa goglado. Inuu xataa goglado looma ogola. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam sida saxiixa ku sugan, laa talbasu alxariira wala diibaaj, ha xidhanina buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xariirta ha xidhanina. Sidoo kale man labisa alxariira fi dunya lam yalbasu fi laakhira, xadiis Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu, muttafaqun caleyh. Qofka adduunyada ku xidha xariir ee raggii baa laga hadlaya, kuma xidho aakhiro, ku xidhan maayo. Sidoo kale nabigu alayh sala slam wuxu uxilla adahab walxariir liinaathi ummatii wa xurima calaa dukuuriha. Dahabkiiyo xariirta waxaa loo xalaaleeyey dumarka ummadayda, waxaana laga xarimay kuwooda lab, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waa xaaraan. Farshigii haddaba goglashadii ka waran, goglashadu iyaduna waa xaaraano, ninku inuu isticmaalaa la diidayaa. Bal xataa itikaaduhu sutrata, an yatakida alxariira sutrata, ninku inuu xataa xariirtii sutra ka dhigo looma ogolo. Yani hada nooc min isticmaal alxariir, xariirna isticmaasho laguma ogolo, dumarka ayuun baa loo ogoliyay, laakiin raggii looma ogolo. Farshigana lubsi waa la yidhaahdaa. Xadiidkii Anas radi allahu tacala canhu saxiixa ku jiray, facamidtu ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis buuri, fasama alfarsha lubsa. Alxasiir yufrash, soo maha, waa la goglaa. Marka wuxuu yihi camadtu ilaa xasiirin lana, caw yaroo aanu lahayn baan xaggeeda u kacayo, qad iswadda min tuuli maa lubis, xasiirkaasoo madoobaaday buu yidhi, yacni min tuuli ma stucmil, min kasrati isticmaal, isticmaalkii faraha badnaa ayuu markaa lubsi uu ku magacaabay radia allahu canhu. Qaala wayaxilu lilmar'ati lubsu, gabadhii way u bannaan tahay in ay xidhato xariirtii, maxaa yeelay waa xadiis imika akhriyay. Walasaxu cinda Araafici raximah llahu tacaala taxriimu iftiraashihaa, sida asaxa waa sida Raafici isagu leeyahay, gabadhii uma banaana inay xariirtii goglato, inay xariirtii goglato gabadhii xataa looma ogola buu leeyahay Raafici. Maxaa yeelay dee xidhashaa loo ogola, xidhashada way isku qurxinaysay, laakiin goglashadani waxba de qurux nooma ma xidhan karta buu leeyahay. Wa ana lilwaliyi, alasaxu ana lilwaliy, sida asaxii waxa weeye in weligii qofkii carruurta ka mas-uulka ahaa ay u bannaan tahay ilbaasahu sabiya, ilmihii markaa aan qaan gaarin ee dakarka ahaa lab, in markaa xariirtii loo xidi karo sida asaxa. Maxaa yeelay laysat lahu shahaamatu rijaal, xariirtu waa wax naacima, soo maa, nucuumaa ku jirta, nucuumadaas iyay munaasib u tahay dumarka. Carruurtii yareeday ee aan qaan gaarin weli shahaamadii iyo raganimadii iyo maaratay waxa weeyaan ad adaygii may yeelanin. Sidaa daraaddeed iyaga in markaa loo xiro wax ba'siyi kuma sugna baa la yidhi, oo cilladii ragga loogu diidayo ayaa iyaga ka maqan. Qultu waxaan yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala alasaxu xilu iftiraashiha, iftiraashi ilmar'ati lilxariir. Wuxuu ku khilaafayaa Raafici. Sida asaxa gabadhu way goglan kartaa xariirtii, ila waxa weyaan xidhashadiiba markii loo fasaxay iyo halkaa waxaan ka fahmay iyada in markaa isticmaalkii xariirta loo ogol yahay. Marka wa bihi qataca alciraaqiyuuna wa gayruhum, waxaana sidaa qadciyey oo jasmiyeyba culamadii ciraaqiyiinta ahaa iyo kuwo kaleba buuri. Ciraaqiyiinta iyo khuraasaaniintana naga hore kala sheegay, wallahu aclam. Wayajuuzu lirajuli lubsuhu lidaruurati ka xarin wa bardin muhlikayn. Ninkii waxaa loo ogol yahay lubsu lxariir, xariirtii inuu xidho lidaruura, haddii uu ka maarmi waayo, ka xarin sida kulayl, wa bardin ama qabow, muhlikayn oo halaagay, kulayl daran dharna ma haysto uu isaga dhigo, xariirtii buu xidhanaya. Qabow daran baa jira, dharna ma haysto, xariirtan mooyaane, dee xariirtii buu xidhanayaa, lidaruura way u bannaan tahay. Aw faj'ati xarbin walam yajid gayra, ama haddii dagaal Markaa munaasabadii aynu sheegay, haddii uu dagaal ku soo kediyo si mufaaji'a, dhar kalena aanu haysanin, dee xariirtii uu xidhanaya, adoo qaawan bax la odhan maayo. Hada kulluhu daruura. Walilxaajati, waxa kale oo ay u bannaan tahay xaajo, yani daruurada ma aha, laakiin baahi u ka jarabin wa xikatin, sida cadho iyo cuncun. Haddii qofkii cadho maarata xanuunkii ajrab uu noqdo, xanuunkii marka cadhadii uu ku dhaco ama jirku uu cuncunayo, cuncun uu leeyahay, dee waxa weeyaan wuxuu markaa xidhanayaa xariirtii, waa naacim soo maha, way ilaalinaysaa, markaa ma xanxantaynayso, marka iyadii markaa xidhanayaa. Xadiidkiina waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam rakhasa licabdiraxmaan bni Cawf wa Zubayr bn Cawaam fii lubsi alxariir lixikatin kaanat bihima. Wuxuu nabigu alayh salatu u ruqseeyey, sida saxiixaynka ku sugan, Cabdiraxmaan bni Cawf iyo Zubayr bn Cawaam, Zubayr bn Cawaam iyo Cabdiraxmaan bn Cawf oo markaa cuncun jirkooda uu hayay ama maarata cadhaba ay haysay oo dhici karta. Xikadu waxay leeyihin waa jarab, aljarab yaabis, oo dee sideeda markaa cadhadu finan bay leedaho, finankiina markaa qoyaan iyo daxba yeelanaya. Cuncunkan kale laftiisu waa noocu cadhaa bay leeyihiin, laakiin dee aan markaa lahayn qoyaankii iyo wixii. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacala: wadafci alqamli, ama sidoo kale inuu markaa iska difaaco injirta, injirtii inuu iska difaacana iyadana da wuu xidhanayaayo. Saxaabo, labadan saxaabo shakaw ilayhi alqamla alqumus, maarata shakaw ilayhi alqaml, nabiga alay sl waxay uga ashkatoodeen injirtii, deetana markaas inta loo fasaxa. Walilqitaal, sidoo kale dagaalkii ayaa xariir loogu fasixi, ka diibaajin laa yaquumu gayruhu maqaamahu. Diibaajku waa xariir qaliid ah oo adag oo seeftiiyo waxyaalahan celinaya, waana xariir. Marka haddii taasoo kale wax markaa sideedii oo kale uga celinayaa aanay jirinoo jirkiisii sidaa markaa waxa weeyaan seefaha iyo waxyaalaha uu isaga dhigi karo, xariirtii iyadana wuu xidhanayaa. Qaala: wayaxrumu lmurakabu min ibraysamin wa gayrihi. Ibraysam ama ibriisam ama inta waa loo akri karaa. Yaxrumu lmurakab, athawb lmurakab, maradii markaa murakabka ahayd ee iskaga rakibnayd, min ibraysam ay min xariir wa gayrihi, xariir iyo hayru xariir, mansuuj min alxariiri wa gayr alxariir, wuxuu ka samaysay, waa maro ka samaysan xariir iyo waxaan xariir ahayn. Kaas isagu waa xaaraan in zaada wasnu libraysam, haddii xariirta qaybta iyo ay ka badan tahay inta aan xariirta ahayn, xaaraan bu noqonaya. Waa maradii ka samaysnayd markaa wax xariira iyo wax aan xariir ahayn. Markii marada lafteeda la samaynayay, cinda nasj, markii la nasjinayay marada ayaa waxaa la isku daray khuyuud min alxariir wa khuyuud min gayri, yacni dun xariira iyo dun aan xariir ahayn baa laga tolay marada dhanba. Taas wey. Taasi markaa haddii qaybta xariirtii ay badan tahay wasan ahaan, xaaraan buu noqonaya. Wayaxilu caksuhu, cagsigiisu waa xaaraan, yani ida kaana xariir aqal, hadday xariirtu ay ka yar tahay waxa kale, xalaal buu noqonaya. Lixadiidi Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, nahaa rasul la slam can ilmusmati min alxariir. Rasuulku alayh sala slam wuxuu diiday waxa musmatka ah, yacni saafiga ah, wada xariirta, marada xariirta ka samaysan. Midda kale, marada goormaa la odhanayaa waa thawbun min xariir? Ida kaana kulluhu aw gaalibuhu min alxariir. Marka isagii ama badankiisii uu xariir yahay ayaa waxa odhanaya hada thawbun min xariir. Lakin ida kaana alxariiru fiihi qaliil laa yuqaal lahu xariir, yuqaal lahu qutn aw suuf aw naxwi dalik. Waxaa la odhanaya wixii badnaa baa la odhanaya, oo markaa magacii xariir ma wadanayo. Xadiidka Ibn Cabaasna radia allahu tacala canhu wa asaxaya fi Musnad Imaam Axmed raximah llahu tacala. Wuxuu yihi markaa: wakada in istawayaa fi lasaxi, sida asaxa ah hadday isleekaadaan waa saas oo kale, khilaaf baa ku jira. Haddii ay isku mid noqdaan nisfuhu min alxariir wa nisfuhu min asuuf aw alqutn aw gayri, nus baa xariira, nusna waa wax kale, laakiin hada fi nasj kama qulna, waa marka la samaynayo.
Looma jeedo in mid waliba uu munfasil yahay oo la isku qabtay, taas way soo socota. Labada weji markaa, wejiga diiday muxuu leeyahay? Ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Taas maxaa ka soo baxaya? Inay xaaraan noqotaa ka soo baxaysa. Kan kalena wuxuu leeyahay alaslu alxil, alasl alxil. Marka maxaa kan loo rajaxay? Dee waxaa loo rajaxay aslan iyagoo kulmay ayaynu haddana waa xalaal nidhi, soo maha? Ilan markii xariirta laga badnaa, xariirta ida kaana xariir aqal ijtamaca alxalaal walxaraam walama ijtamaca, ma kulmay mise may kulmay? Way kulmeen. Maca dalik maxay nidhi? Way bannaan yihiin. Markaa waxa xaal istiwaana waa sidii kol haddii markii ay yarayd ba ay mancin weyday, marka qaacidadii hore looga soo gudbay. Kol haddii laga soo gudbay, asalkii kale oo aslu xil ayaa ku shaqeynaya. Qaala wayaxilu maa turiza aw turifa bixariirin qadra alcaada. Waxa xalaal ah maa turis, wixii tatriis lagu sameeyey, lagu nashqadeeyey, lagu yar qurxiyey, aw turifa ama atraafta lagaga sameeyey, bixariirin xariir, qadra alcaadati, intii caadadu ahay. Tatriisku waa in shaygii lagu yar qurxiyo oo meelahan iyaba inta badan ay kaga sameeyaan, waad aragtay, waa la yar shagaab iyo waxbaa lagu sameynaya. Marka in xariir loogu sameeyo tatriiska waa la ogol yahay, laakiin waa qadra arbac asaabic, wixii afar farood leh cardan. Cardigu waa inaanu afar farood aanu ka badan. Tuulka ama dherarku wuu ka badan karaa, laakiin ballucu afar farood waa inaanu ka badan. Lixadiidi Cumar radi allahu tacala canhu fi saxiixi Muslim, nahaa rasul sal can lubsi alxariiri ilaa mawdica isbicayni aw halaatin aw arbac. Wuu diiday nabigu alay sla slam xariir in la xidho in markaa afar farood ama saddex farood ama laba farood qadarkeedi mooyaan. Marka kaasi waa xaggii tatriiska bay yihahdeen culamadu. Kaasi waa tatriiska. Tatriifkuna waa atraafta, waa halkan raqabada iyo haddii ay jubbo tahay oo ay furan tahay dhinacyadeedii, xawaashideedii, soo garan maysid, akmaamtii, meelahaas in xariir laga dhigo iyadu way bannaantay, iyaduna waa qadar alcaada. Dee kumku imika waa intaasuu leegayay, waa intaasaa markaa bahashaasoo kale inay taas markaa xariir noqoto ama intii marka afar farood waaba ka badan tahay, afar farood way ka badan tahay, laakiin caadadun baa iyada loo raacayaayo intii caadada xaashiyadu ay ahayd ama kumku uu noqonayay markaa in markaa tan lagu sameeyo looga bartay iyaa iyadana iska bannaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaanat lahu jubbatu yalbasuha laha libnatu min diibaaj wa farjaha makfuufaan bidiibaaj. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxiix Muslimka waxaa kaga sugan min xadiidi Asmaa bint Abi Bakr radi allahu tacala canha wa can abiha in nabigu uu jubbad lahaa, jubbadaasoo markaa waxay lahayd libno, yani waa raqabad xariir ah. Sidoo kale waxay ahayd maaragtay wafarjaha makfuufaan bidiibaaj. Farjiyadu waa xaashiyataynkeedii wey, labadii xaashiyadood ee markii markaa waxaa saa ay u kala furan tahay, jubbadii way kala furan tahay. Marka labadeedii dhinac waxay ahayd markaa mid waliba xariir ayuu markaa dhinaca ku lahaa. Wa lubsu thawbi najis, ay wayaxilu lubsu thawbi najis ay mutanajis. Waxaa bannaan in la xidho maro nijaasaysan fii gayri salaati wa naxwiha, wixii aan salaad iyo tawaaf iyo ahayn. Haddii aanad salaad tukanin ama aanad tawaafin, maradaadii oo kaadi iyo wax lamida leh inaad xidhato lagu diidi maayo. Ilay way adkaanaysaa in la yidhaahdo maradaad adigoo mara suuqa maraya ayaa laga yaaba in kaadi kaa dhacdo, soo ma? Maa lagu tuur waa lagu oran? Laa, laguma oranayo, way iska bannaan tahay markii salaadu baad iska bixinaysa. Lakin athawb najis ay almutanajis baa loola jeeda, waa kii nijaasadu ay martay weeyaan. Ama najisul cayn siyaada wuxuu yihi laa jildi kalbin wa khinziirin, kuwaa lama xidhanayo liqilati najaasatihi. Najaasadoodu waa waxa weyaan waa qaliid, aad bay u adag tahay, way qallafsan tahay iyaga. Markaa xataa haddii la magdiyo haragoodu muu daahiroobay, soo maha? Lama xidhan karo ilaa lidaruuratin ka faj'ati qitaal. Haddii markaa daruura ay markaa timaado, dagaal baa kusoo kediyey, wax xidho kalena ma haysto, xaaladda iyadaa dee waxaa daruura tubiixu maxduuraat baa markaa qaacidadii baa soo gelaysa. Wakada jildu lmaytati fi lasax ay najisulcayn, sida asaxa ah wixii najisulcaynka ahaa, sida baktiga haragiisii aan la megdin, haragiisii aan la megdin, iyo kii markaa ka samaysnaa min shacri lmeyta.
Maaragtay suufkii ka samaysan dhogortii markaa baktiga maryihii laga sameeyey lama xiran karo sida asaxu yahay fil asax. Maxaa yeelay waxa wey waa najisul cayn fa ashbaha jilda alkalbi, wuxuu markaa u eg yahay jildulkalbiga. Kan kale ee markaa muqaabil asaxu wuxuu leeyahay maya, isagu yaxilu mutlaqan, wuu iska xalaal buu leeyahay. Maxaa yeelay maaratay kan waa najaasadiisu laysat muqallada, mid markaa la qallafiye maarata xooggan oo sidii tii aygoo kalea ma ahe, waa iska xalaal sidii mutanajiskoo kale iyay qolada leeyihin. Wayaxilu listisbaaxu biduhni najisi cala almashhuur. Wayaxilu waxa xalaala alistisbaax, in wax lagu iftiinsado. Waa dee berigii hore weeyaane fawaaniis faynuusyada iyo la shidan jiray, saliidda lagu shubayo ya saliid, in markaa waxa wax lagu iftiinsado oo lagu shito, faynuuskii lagu shito biduhni najis, saliiddii nijaasta ahayd ama xaydii nijaasta ahayd, baktigii shuxuum almeyta, baktigii marka waxa weeyaan shuxuumteedi in laga dhigto way bannaan tahayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba laga soo guuriyey in uu markii uu diiday in la isticmaalo, in la iibiyo shuxuumtii meytada iyo waxaas in la iibiyo iyo khamri waxaa in la iibiyo, markii uu diiday, markii ay yidhahdeen yaa rasuul, shuxuum almeyta waa la isticmaalaayo, waa maarata, wuu diiday soo ma? Haddana isagoo diiday maaragtay waxa weeyaan iibkeedii ayaa haddana xadiidkii markii uu ka warramayey subagii nijaasta ah suu ku dhex dhacay, in kaana jaamidan faalquha wamaa xawla wain kaana maa'ican fastasbixuu biha, ayaa xadiis soo aror, ama fantaficuu biha. Waa mukhtalaf fii rafcihi wa waqfihi ayaa marka xadiiska isu khilaafsan yahay, mawquufba sawaa marfuuc. Marka saasaa marka xadiidkaasi ku sugnay, wain kaana maa'ican fantaficuu bihi ama fastasbixuu bihi, marka waa isagoo de nijaasooy. Wayaxilu listisbaaxu biduhni najis cala almashhuur, laakiin waxaa la yidhi masaajidada iyo baa laga ilaalinayaa, maxaa yeelay qiiq baa ka baxaya, qiiqiina waa nijaas, intana gidaaradii masaajidka ayuu nijaaseynaya, laakiin guryihii iyo waxyaalahaas la diidi maayo. Baabu salaati alciidayn. Halkan wuxuu kaga warramaya musanifku raximah llahu tacaala labadii ciidood salaadahooda. Wuxuu yihi hiya sunnatun, salaada ciidu sunno weeyaan. Wa qiila fardu kifaaya, waa fardu kifaayana waa la yidhi, oo liannaha min ashacaa'ir aldaahira, waxay ka mid tahay shacaa'irtii muuqatay, marka waa fardu kifaaya waa la yidhi, laakiin sida muctamadkaa waxa weeyaan waa sunna, ma aha waajib. Maxaa yeele nabigu alayh sala slam wuxuu yihi khamsu salawaatin katabahuna allahu fi lyawmi walleyl. Ninkii acraabigaa markuu yimid maarata waxa maxaa salaadaha igu waajiba? Markaasuu ku yihi shan salaad baa kugu waajiba. Qaala hal calaya gayruha? Qaala laa ilaa an tatawac, inaad sunaysato mooyaane wax kale laguma laha ayuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa tushracu jamaacatan, waxaa la suneeyaa in si jamca loo tukado sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tegay. Walilmunfaridi waalcabdi waalmar'ati waalmusaafir, ay wa tushracu lilmunfarid, kii keligii tukanayay waa loo suneeya, waalcabdi addoonkii, waalmar'ati qofkii dumara, waalmusaafir kii musaafirkaa, iyo dadkii markaa baadiyaha xataa deganaa waa loo suneeya dadka sunna inay tukadaan. Wa waqtuha maa bayna tuluuci shamsi wa zawaaliha, waqtiga salaada ciidu waa inta udhaxaysa qoraxda soo bixideeda iyo waqtulistiwaaga, intaa udhaxaysa weeyaan. Maxaa yeele nabiga alayh salatu slam waxaa ka soo aroortay in uu tukaday bacda tuluuci shams, qoraxdu markii ay soo baxdo. Marka de markii qoraxdu ay soo baxdo waqtigeedii waa la jooga. Wa yusanu ta'khiiruhaa litartafica ka rumxi, waxaa la sunneeyaa in la sugo oo dib loo dhigo ilaa iyo inta in waran leeg qoraxdu ay markaa kor noqonayso, lilkhuruuj min waqt alkaraaha, waqtigii karaahada si looga baxo. Wahiya ragcataani yuxrimu bihimaa, waa laba ragcadood oo markaa takbiiratulixraam ku xidhanayo. Uma yaأti biducaai liftitaax, wajahtu wajhiya aladi fatara asamaawaat, ducaa iftitaaxi ayuu la imanayaa. Uma sabci takbiiraat, toddoba takbiirood baa haddana la imanayaa. Yaqifu bayna kulli hintayni ka aayatin muctadila, laba takbiirood oo kasta wuxuu istaagayaa u dhexaysiinayaa ka qadri qiraa'ati aayatin muctadila, aayad dhexdhexaada, laa tawiila walaa qasiira, aan dheerayna gaabnayna, qadarka inta la akriyo kale. Allahu akbar, allahu akbar, saasoo kale ayuu markaa ahaanaya. Yuhallilu wa yukabiru wa yumajid fii sukuutihi. Markuu allahu akbar, subxaan allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa allah, allahu akbar, Allahu akbar, wahaakada, lianna asukuut غير مطلوب في الصلاة, soo maha? Salaada dhexdeeda sukuut ma aha, laakiin dikru llahi subxaana wa tacaala إنما هي tasbiixun wa dikru qira'at qur'aan salaadu, soo maha? Ina salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, inama hiya dikrun aw tasbiixun wa dikrun wa qiraa'at qur'aan. Marka sukuut kuma jiro. Marka markaad Allahu akbar tiraahdo, aamusan tahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, xata Allahu akbar, laakiin oo siri ah oo aanad kor odhanin, kadib haddana Allahu akbar odhanaysa. Wuxuu yidhi yaqifu bayna, nacam, yaqifu bayna kulli hintayni ka aayatin muctadilatin, yuhallilu laa ilaha illa Allah buu odhanaya, wayukabir Allahu akbar, wayumajid Ilahi subxana wa tacala buu tamjiidinaya, subxaana Allah, alxamdulilah oo kale ayuu la imanaya. Wayaxsunu waxa fiican subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, saas inuu yidhaahdo, haddana kadibna Allahu akbar tii la yimaado. Uma yatacawadu wayaqra'. Markii toddobadii uu dhameeyo, toddobadu de xadiidkii bay maarata waxa weya ku sugnaayeen Tirmidi wagayrihi ana nabi sal kabara fi lciidayni fi lula sabcan qabla alqira'a wa fi thaniyati khamsan qabla alqira'a. Kadalika xadiis Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu tacaala canhu wa can abiih, isagana waxaa ku sugnayd ana nabi sal kabara fi lciidi 12 takbiira, sabcan fi lula wa khamsan fi thaniya, siwa takbiirati salaa, takbiiratu salaadka mooyaane. Marka takbiiratu salaadka takbiiratu kuma jiro, takbiiratu qiyaamkiina iyaduna kuma jiro. Uma yatacawadu wayaqra'u wayukabiru fi thaaniyati khamsan qabla alqira'a. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim markii uu markaa ayuu markaa odhanaya, markii uu takbiiraadka dhamaysto qiraa'adii markaa la imanaya, ragcaddii koowaad baa tukanaya. Wayukabiru fi thaaniyati khamsan qabla alqira'a, ta labaadna shan qiraa'ada ka horeysa ayuu iyadana marka waxa weeyaan la imanaya, kadib acuudu billahi min ashaytaan arajiim uu la imanaya. Wayarfacu yadayhi fi jamiici takbiiraat, takbiiraadkaas oo dhan gacmihiisa kor buu u qaadayaa ilaa iyo intii markaa mankibeynka oo kale, qiyaasan calaa takbiiraat aljanaa-is. Walasna fardan walaa bacda, takbiiraadkani ma aha waajib, ma aha, waa sunna. Sunanimadooda laftooduna walaa bacdan, abcaadii ma aha, waa sunankii hay-aadka weeye ee aan sujuudu sahwiga ahayn. Walow nasiyaha, nasiya takbiiraat, takbiiraadkii hadduu ilaawo, wa sharaca fi lqiraa'a, qiraa'adii uu bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiim, faatat ay takbiiraat, falaa yacuudu ilayh. Hadduu markuu Allahu akbar wajahtu wajhi uu dhameeyo bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo haddana xasuusto inuu takbiiraadkii ka tegey, miyuu noqonaya? Yarjic? La, laa yarjic, khalaas, uu sii wado. Yasjud lisahw? La, lianna waa waxa weeye waa iska sunankii caadiga ahaa wey, hay-aadka. Wa fi lqadiimi yukabiru maa lam yarkac. Qowlka qadiimka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waa in uu u soo noqonayo mar haddaan weli rukuucin oon rukuucdii la gaarin, takbiiraadkii waa lala imanayaa. Maxaa yeelay dee madaahibta qaar baa la qabaa takbiiraadku inay rukuucda ka horeyso oo qabla rukuuc ay tahay, bacda alqiraa'a. Aahaarna waa la soo wariyey saxaabada ridwaan llahi calayhim qaarkood. Marka waxay isku qabtaan haddii qadiimka lagu socdo, faatixadii miyuu ku soo celinaya mise kuma soo celinayo? Wa yaqra'u bacda alfaatixati fi luulaa qaaf wa fi athaaniyati iqtarabat bikamaalihimaa, labadaasoo dhammaystiran buu aqriyaya, suurat qaaf fi rakca aluula wa suurat alqamar fi rakca athaaniya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa ay ka soo aroortay xadiis Abi Waaqid Alleythi radia allahu tacaala canhu fi saxiixi Muslim ana nabi sal kaana yaqra'u fi aladxaa walfitri biqaaf waqtarabat. Sidoo kale maxaa iyaduna suurat alaclaa iyo suurat alghaashiya, iyaduna xadiis Nucmaan ibn Bashiir radia allahu tacaala canhuma ana nabi sal slam kana yaqra'u fiihima, yani fi rakcatayn, sabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiid alghaashiya. Jahran, kor buu akriyayaa, axaadiistana laga qaadanaya. Wa yusanu bacdaha, bacda salaati, khudbataan, waxaa la sunneeyaa markii salaadda dhamaato laba khudbadood, laba khudbood baa la sunneeya, qiyaasan calaa aljumuca, jumcihii baa looga qiyaas qaadanaya. Ama kownu alkhudbati bacda asalaa fa lilaxaadiis fi saxiixayn min xadiis Ibni Cumar radi allahu tacala canhu ana nabiy sal wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma kanuu yusalluuna alciidayni qabla alkhudba.
Khudbadda waxay ka horreysiin jireen ciidayn. Inay khudbaduhu laba yihiinna jumcadii baa looga qiyaas qaadanaya. Culamaduna waa isku raacsan yihiin. Cidtidii marka waxa weya khudbadaha ciiddu waa mid keliya lama garanayo, laa min asalaf walaa min alkhalaf. Khudbadaha ciiddu madaahibtoo dhami waa laba, daahiriye iyo kayru daahiriye iyo madaahib arbaca iyo khaarij madaahib alarbaca. Wax yidhi salaadaha ciid, maarata, khudbadda ciiddu waa mid keliya, hadal Cataa laga soo guuriyeyoo maaragtay isaguna dee madhabka marka laga sheekeynay, masalan haddii la idhaahdo jimcada, haddaan idhaahno jimcada salaada khudbaddaa ka horeysa, macnaheedu ma khudbadeedu waa mid keliyaba? Isagoo saasoo kale u hadlaya oo sheegaya in markaa yani waxa weyaan ciidda ay salaada horeyso oo khudbaddu ay dambayso, unbaa lafdigii alkhudba wadaaddo markaa mucaasiriin ay yidhahdeen alkhudba waa mufrad, halkaas waa mufrad, maxuu ahay inay khudbaddu mid keliya tahay laga soo. Laakiin marka jimcaha laga hadlaya saas baa la yidhahda, waxaa la khudbaddaa ka horeysa salaada. Marka waxa jinsigii baa loo jeedaa, cadadkii looma jeedo. Waa in la arko cid tiri Cataa wuxuu qabay in khudbadda maarata ciidda ay mid keliya tana mahay. Arkaanuhumaa kahiya fi ljumca. Arkaanta markaa labadan khudbadood waa sidii jumcadii oo kale, waa sidii jumcada aynu ku soo aragnay oo kale. Laakiin halkii shuruudihii aynu odhan jirnay, qiyaam baa shardiga iyo juluus iyo tahaaradii iyo waxyaalihii, halkan waa iska sunayaal bay noqonaya. Wuxuu yucallimuhum fi lfitri alfitrata. Markii ciidulfitri ay tahay axkaamtii zakaatulfitriga ayuu baraya, munaasabada ayaa keensanaysa. Waaladxaa aludxiya, wa fi ladxaa, fi ciid aladxa, ciid aladxana wuxuu barayaa aludxiya, axkaam aludxiya, adaaxida iyo maarata neefkii la gowracayay axkaamtiisii buu baraya. Yaftatixu lula bitisci takbiiraat, wuxuu ku bilaabanayaa khudbadda koobaad sagaal takbiirood. Wathaaniyata bisabcin, ta dambana toddoba ayuu ku bilaabanaya, wilaaan xidhiira, toddoba wilaaan xidhiir ah ayuu ku bilaabanayaayo. Bacdu salaf oo taabiciintii ka mid ah, Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutbata bn Mascuud ayaa markaa ina dalika min asunnati, sunnahay ka mid tahay. Laakiin waa taabici, sunnahay ka mid tahay. Yani waxa uu saxaabadii qaar oo kale ka arkay ama a'imadii muslimiinta kay ka horreysay iyo bay noqonaysa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alguslu, in loo soo maydho maalinta ciidda. Wayadkhulu waqtuhu binisfi lleyl, waqtiga qusligu wuxuu ku soo gelayaa nisfu leyl, habeen barka wixii ka dambeeya. Wa fii qowlin bilfajri, qowl wuxuu leeyahay maya, bituluuci lfajr qiyaasan cala aljumca. Jumciiba ka qiyaas qaadanayaano jumcaha maydhigiisu wuxuu ku soo galaa bituluuci lfajr, soo maa? Ciiddiina waa la mid bay leeyihin, laakiin kaa muctamadkii wuxuu leeyahay maya, salaada jumcuhu waa waqti dambe, waqti dheer bu haysta, min alfajri ilaa azawaal, soo maha? Ila alrawaax liljumca. Laakiin salaadii ciidu horaa laga tukanaya. Marka haddii la bacda alfajri maarata ilaa tuluuci shams, waqti qasiira buu noqonaya, aad u yar. Marka waxaa la yidhi min nisfi lleyl ayaa markaa uu mashruuc markaa noqonaya. Waiibu ay wayundabu iibu, in markaa qofku isu soo cadriyo, wtazayunu, oo isu soo qurxiyo, kaljumca, sida jumcaha oo kale. Wa ficluhaa bilmasjid, ficlu salaa, salaat alciid, salaadii ciidda in lagu sameeyo bilmasjidi, masjidka ayaa afdalu, fadli badan, lianna axabu lbiqaaci ila Allahi subxaana wa tacala. Masaajiddu iyaga ayaa dhulka loogu jecel yahay, Ilahay subxana wa tacala loogu jecel yahay, soo maha? Iyadaa markaa fadli badan haddii markaa ay ku filan tahay. Wa qiila bisaxraa, wa qiila bisaxraa, qiil baa wuxuu leeyahay mayana, waxaa markaa fadli badan banaanka in lagu tukado, lianna sal kaana yusalli fi musalla, musallaha ayuu ku tukan jiray. Marka ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ha laga qiyaas hala raaca buu, laakiin kaa horaa rajaxano, dee masaajidkaa ka fadli badane, ilaa licudrin, waa ka diiqi lmasjid, ilaa licudrin, cudurdaar jiro mooyaane. Haddii cudurdaar jiro saxaraha loo bixi, banaankaa loo bixi. Cudurdaarkii maxaa ka mid ah? Diiqi lmasjid. Marka nabiga alay slam masaajidkiisu dee ciidda dadka maca dumarkii iyo wixii o dhan baa imanaya, kuma filaayay, masaasa banaanka loogu baxay. Laakiin fii Maka ma kaanuu yusalluuna fi masjid alxaraam. Maka marka la joogo masjidulxaraamku baa lagu tukanayay. Falaw kaana asaxraa afdal la tarakuuh, soo ma? Waa ka tegi lahaa masjidulxaraamka oo banaanka u bixi lahaa, lagumana tukado, banaan laguma tukado. Markaad Maka joogto masjidulxaraamka ayaa salaada ciidda lagu tukadaa. Fadalla calaa ana asalaata fi lmasjidi afdal, in masjidka lagu tukadaa ay afdal tahay, ilaa licudrin. Haddii haddaba cudurdaar uu jiro, wayastakhlifu man yusallii bidacafa waayo. Wayastakhlifu, markuu banaanka u baxo wuxuu markaa Reebaya man yusallii bidacafa fi lmasjid, cid markaa dadkii ducafada ahaa, shuyuukhdii, cajazadii, dadkii markaa aan banaanka aadi karayn, masaajidkii cid ku tujisay inuu markaa uga sii tago yaa fiican. Wayadhabu fii ariiqin, yani yundabu dalika inuu waddo ka tago, wayarjic fii aakhar, jid kalena uu ka soo laabto, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray, khaalafa ariiq. Wa yubakiru nnaasu, dadku hore ayay u baxayaan, salaada ciidda hore ayaa loo baxaya. Wayaxduru alimaamu waqta salaatihi, laakiin imaamku isagu waqtigii salaatu ciidka ayuunbuu imanayaa. Wa yucajilu fi ladxaa, salaadii markaa ciidul adxaa ay tahay wuu soo degdegayaayo, hore ayuu u tukanayaa, liyatafaraqa annaas lidabxi adaaxihim, si ay dadku markaa ugu tafaruqaan inay markaa udxiyadoodii ay soo gowracaan. Marka xadiidka Bayhaqi uu warinayo oo mursala ayaa in nabigu alay slat slam kataba sal slam ilaa Camr bni Xasmin xiina wallahu Baxrayn an cajil aladxaa wa akhir ilfitra. Qultu, waxaan uri Imaam Nawawi raximah llahu tacaala: waya'kulu fii ciidi lfitri qabla asalaa. Ciiddu hadday ciidulfitri tahay, salaada ka hor ayuu waxbuu sii cunaya, tamaraat. Kaana rasul sl laa yakruju yowma alfitri xataa yadcam, ilaa iyo nabigu calayhi salatu salaam uu wax sii cuno ciidulfitrida muu bixi jirin. Walaa yadcam yowma aladxa xataa yusalli. Laakiin hadday ciidul adxa tahay ma waxba mu cuni jirin ilaa uu soo. Wayumsiku fi ladxa, hadday maarata ciidul adxa tahayna, ciiddi Carafa hadday tahay, wuu afxidhnaanayaa isagoo waxba cuni buu tegayaa. Wayadhabu maashiyan, wuxuu tegayaa isagoo lugaynaya, bisakiinatin, si markaa degan u socdo. Walaa yukrahu naflu qablaha, lama karaahiyeysto in la sunaysto qabla alciid, ciidda ka hor in la sunaysto, ligayri imaam, imaamka wixii aanay looma karaahiyeysto. Maxaa yeelay asalaatu khayru mawduuc, faman shaaa falyastaqila, man shaa falyastakfir. Salaaddu waa khayru mawduuce, qofkii badsanayana ha badsado, kii yaraysanayana ha yaraysta baa la yidhi. Marka laa tukrahu salaatu qablaha dabcan bacda tuluuci shams wa bacda irtifaaciha baa laga hadlaya. Waa markii qoraxdu intay soo baxday ay irtifaac markaa waxa wey ay gaadhay, laakiin intii ka horreysay waqtu karaaha, waad iska ilaalinaysa. Ama alimaam fa yukrahu lahu tanaful mutlaqan, isaga waa loo karaahiyeysaa liannahu ishtigaalun cala almaqsuud bigayri maqsuud. Isagu markuu yimaado maxaa la rabaa? Inuu salaada hore ka galo. Marka inuu wax kale ku mashquulo isaga looma sunneeyo. Wallahu aclam. Ayb, qaala raximah llahu tacaala: faslu yundabu takbiiru biguruubi shamsi laylatay lciid. Yundabu waxaa la sunneeyaa altakbiiru in la takbiirto biguruubi shamsi, qoraxdu markii ay dhacdo, laylatay lciidi, labada habeen ee ciidda. Waa atakbiir almursal baa la yidhaha ama almutlaq, bimujarad guruubi shams, qoraxda markay saa dhacdo, Allahu akbar, Allahu akbar. Leanna markii ciidulfitrida wuxuu Ilaahay yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Allahu akbar, Allahu akbar, iska dhaxaysa ilaa salaada ciidda laga geliyo. Sidoo kale de waxa weeyaan ciidulfitrigana iyadana de waa maalmo takbiireedba, marka iyadana waa la takbiiranaya. Yundabu takbiir biguruubi shamsi laylatay ciid, labada habeenee ciidda, fi lmanaazili walturuqi walmasaajidi walaswaaq. Haddii guryaha la joogo iyo haddii waddo la socdo iyo haddii masaajida la joogo iyo haddii suuqa la joogo, intaba Allahu akbar, Allahu akbar salahaynaya birafci sawt, iyadoo codkana kor loo qaaday. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Waladharu, sida markaa rajaxani uu leeyahay adharka, idaamatuhu, idaamatu takbiir xataa yuxrima alimaam bisalaati alciid, waa in takbiirta la wadayo ilaa salaada ciidda laga geliyo, saasaa markaa adhar. Qowl kale isaguna ilaa inta salaada laga baxayo. Qowl kale wuxuu leeyahay mahna waxa weeyaan ilaa imaamku uu soo baxayo, uu gurigiisa ka soo baxayo, xagga salaada uu soo baxayo. Laakiin kan ayaa markaa rajaxan. Marka markii salaaddii haddii la galo, waxa wey wadakara sma rabbihi fasalla, dikrigii baa soconaya ilaa inta markaa salaadii, haddii salaad markaa la galo, khalaas. Wuxuu yihi: walaa yukabiru alxaaju laylata aladxaa. Habeenka adxada, ciidul adxada, xaaji qofkii dadkii xujaajta ahaa iyagu ma takbiiranayaan. Maxay samaynayaan? Bal yulabii, labayk allahuma labayk buu leeyay, isaguu talbiyeysanaya, talbiyadii buu wadaa. Marka iyagu hadday takbiirtaan loo diidi maayo, laakiin dee talbiyada ayaa iyaga markaa shicaarkoodii. Walaa yusanu laylata alfitri, laylat lfitriga, ciidulfitriga lama sunneeyo caqiba asalawaat. Kii mursal Muqayadka ahay salaadaha ku xidhnaa salaadaha dabadood lama sunneeyo fil asaxi, asaxu siduu yahay lama sunneeyo. Maxaa yeelay dee ma soo aroorin. Ninka muqayadka ihi adxada unbuu ku soo arooray, ciidul adxa buu ku soo, lakin ciidulfitriga kumuu soo aroorin. Marka mar haddaan ku soo aroorin waa la sunneeyaa ma odhan. Maxaa yeelay dikriga sidiisa waxa fiican in hoos loo dhigo, wixii kor loo qaadayo waa in markaa dee naskaa loo hayo. Halkan markaa masale inaynu ka hadalna ay fiicnayd baa jirta, laakiin dib baynu dhigan doonaa insha Allah. Marka ciidul adxada, ciidulfitriga ka mursalka ah baa mashruuca, ka muqayadka ihi yani ma aha masnuun, ma aha mustaxab, ma aha fil asax, sida asaxa. Laakiin de kii mutlaqii baa iska soconay. Muqaabil asax baa jira, Imaam Nawawina adkaarka ku rajaxay oo uu leeyahay waa caadi, waana sida imika camalku uu da ku socdo. Imika imaamyadu laba saddex salaadood leeyahay, waa salaada maqrib iyo salaada cishaa iyo salaada subax, saddexdaba way takbiirtaan oo muqaabil asaxa ayaa hadda camalku uu ku shaqeeya. Wayukabiru alxaaju, xujaydu waxay takbiiranayaan min duhri naxri, duhri yowmi naxr, maalinta yowm naxriga salaada duhur laga bilaabo. Wayaktimu bisubxi aakhiri tashriiq, ayaamu tashriiq oo maalinka 13aad salaada subax markuu tukadana wuu dhammaynaya. Xaajigu waa saas. Oo muxuu saa loo yiri? Dee waxa weeye isagu talbiyadii buu waday, soo ma? Talbiyadii halkay ku joogsanaysaa? Ramyi ljamra, soo ma? Markuu jamratulcaqaba uu tuurto ayuu talbiyadii joojinaya. Salaada ugu soo horeysaa maxay noqonaysaa marka? Salaada duhur. Halkaasi markaa waa bilaabmaysa. Intuu Mino joogo markaa takbiiranaya. Minana goor ku tegayaa? Dee salaada ugu dambaysa Mina buu ku tukanayaa waa salaadaa subax. Markaa hadduu ka baxo shicaarku u dhammaaday ee markaa talbiyeysan maayo. Saasaa markaa qowlkaasi uu yahay adharkii, laakiin waxba inoo soo socdo. Wagayru gayru lxaaj, kii aan xaajiga ahayn, ka huwa kalxaaji fi ladhar, qowlka adharka xaajiga uunbuu la mid yahay. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan, waayo iyagaa lagu raacaya, iyagaa dadku ay tabac u yihiin. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, min maqribi laylati naxri, habeenka ciiddu soo gelayso salaada maqrib buu ka soo bilaabaya, oo markii mursalkuna uu bilaabmayo ayuu muqayadkuna bilaabmaya, oo dee shicaarka waqtigiisi baa la gaaray. Halkuuna ku dhammaan subxu aakhiri tashriiqina uu ku dhammaan. Wa fii qowlin, qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay min subxi Carafata, maalinka sagaalaad, yowm Carafa, yowm taasic, maalinka sagaalaad salaada subax ayuu ka soo bilaabmaya. Maxaa yeelay dee takbiirtu halkaas way ka bilaabantay. Bal Anas radi Allahu tacala canhu, soo ma ahayn markii uu lahaa qadawnaa maca rasul slam ilaa Carafaat fakana mina almukabir wa mina almulabbi, laa yunkiru almulabbi cala almukabir wala almukabiru cala almulabbi. Marka takbiirtii inay halka ka soo bilaabayso iyaa markaa waxa weeyaan iyaduna ay markaa tusinaysaa. Sidoo kale xadiid Xaakim uu warinayo oo marfuuca oo inuu nebigu alay sla slam takbiirta halkaa ka bilaabi jiray iyaa isaguna jira, laakiin sixadiisa ayaa hadal ka taagay. Wayakhtimu, wuxuu ku dhammaynayaa bicasri aakhiri tashriiq, ayaamu tashriiqa casarka u dambeeya, waa maalinka 13aad salaadiisa casar. Marka 4 maalmood, 5 maalmood oo dhamaystiran, cafwan, 4 maalmood dhamaystiran iyo yowmu Carafa oo saddex salaadood, afar dhamaystiran waa imisa? Waa 20 salaadood, soo maha? Ila waa yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq oo saddex, waa 4 maalmood halkaas, waa 20 salaadood, iyo yowmu Carafa oo saddex salaadood, subax iyo duhur iyo casar, soo maha? 23-kaa salaadood ayaa markaa la takbiiranaya. Waalcamalu calaa haada, ka lagu dhaqmaa waa ka ayuu leeyahay. Kana markaa madhabkii muctamad. Waxaa la doonaya markaa imika innaga yowm Carafa cid takbiirataaba waa inagu yarta. Wuxuu yihi waladharu, sida adharka, annahu yukabiru fi hadihi alayaam, maalmahan wuxuu ku takbiira lilfaa'itati, salaadii qallaha ahayd. Markaad qalla tukato lafteeda waa takbiiranaysa, waraatibati, xataa sunayaashii rawaatibta ahaa, iyo wanaafilati, kuwii aan xataa raatibada ahaynba. Marka aad salaadba haddaad tukato, xataa janaazadii miyayo, haddaad salaadba tukato iska takbiiro. Adharku waa sida. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay waa shicaar salaadihii waqt maalmahani ay lahaayeen ee waqtigooda u ahaa ee faraa'idda ahaa ayuunbaa loo takbiiranaya, waana sida inta badan camalku ku socdo. Wa siiqatuhu lmaxbuuba, siiqadiisa markaa takbiirta ee la jecel yahay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. In marka taas la qaado iyaa markaa fiican, oo saxaabada ridwaan ullahi calayhim qaarkood Iyaa markaa laga soo gudbiyey. Wayustaxabu an yaziida, waxaa la suneeya inuu kordhiyo kabiira, Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kaiira, subxaana Allahi bukratan wa asiila. Walow shahiduu, hadday markhaatiya kacaan yowma halaathiina ay min Ramadaan, maalintii 30aad ee Ramadaan, qabla azawaal, iyadii oo aan qoraxdu weecan oo aan duhur la gaarin, ayaa waxay ka markhaati kaceen biru'yat ilhilaal alleylata almaadiya. Labaa inoo yimid waxay yidhaahdeen innagu waynu soomanaha, 30kii Ramadaan baynu buuxinaynaa. Maxkamaddii bay yimaadeen ama wasaaraddii bay u yimaadeen. Labaa yimid, markaasina xalay bishii waan aragnay, waana niman dee lagu kalsoonaan karo. Aftarnaa, soonkii waynu jebinaynaa, wa sallayna alciid fii nafsi alwaqt, lannu qabla zawaal, soo ma waa qabla zawaal, waynu afuraynaa, salaaddii ciidana waynu tukanayna. Wain shahiduu bacda alguruub, maalintii 30aad markaynu soo soomanay ee qoraxdii ay dhacday kadib bay yidhaahdeen xalay baanu bishii aragnay, lam tuqbal shahaada, yani laa faa'idata fiiha, laanna 30kii waynu soomnay, soo ma ma nastafiid min hadihi shahaadati shay-an ilaa an yajcaluu salaatana qadaa, liannana qad sumna halaatiin, 30kiiba waynu soomnay, salaadana waqtigeeda hadda way naga baxay. Waxay doonayaan idhahdaa soonkiinina muu asixin, salaadiinina qallay noqotay. Marka laa faa'idata fi hadihi ashahaada faturad, faa'ida ma. Aw bayna azawaali waalguruub, haddii ay markaa markhaatigii shahaadadii bacda azawaal wa qabla alguruub haddii ay shahaadadii oogaan, aftarnaa, faa'ida ku jirta soo ma, hunaa lishahaadati faa'ida, fanuftir, waynu afuraynaa hadday idhahdaan xalay baanu bishii aragnay. Wa faatat isalaa, laakiin salaaddii ciiddu way ina dhaafto, qalle ayay noqotay. Wa yushracu qadaa'uhaa, in la qalleeyaa sunno weeyaan, mataa shaaa fi ladxa, mar alla markuu qofku doono ayuu qallaynaya. Wa qiila, dariiqo kale waxay leedahay fii qowlin, maya qowl kalaa ku sugan oo qowlkaa waxaa ku jira tusallaa min algadi adaa, oo xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga markaa wariyey iyaaba arrintaasi tilmaamayo oo inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadii amray inay berri waktigii markaa ciidda ay markaa yimaadaan ayaa markaa xadiidkaasi uu ahaa, xadiidkaasi markaa uu qowlkaasi daliishanayaa. Laakiin muctamadku waa waqti markay qalla tahay, waqti kastaba waa la qalayn karaa. Halkaa ku joogo, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Waxaa khamiiska kusoo duulay biyo uu cagta ku dhuftay ey isagoo ordaya,